Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa wasiir dowlaha iyo wasiirka cusub, wasiir dowlihii hore iyo wasiir ku-xigeenkii hore, agaasimaha, shaqaalaha iyo agaasimeeye waaxidyada iyo agaasimayaasha wasaaradda. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulan wanaagsan. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahadnaqo saagoodsi ugu mahadnaqo Wasiir Axmed Maxamed Kulan oo ahaa nin oday ah uu nala shaqaynaya anoo sanadii bar baan sheegay wasaaraddan wada shaqaynaynay, iyo Wasiir Musadaq oo laba nin oo odayaal ah oo hawl adag sanadka aan soo wada gallay, oo runtii anigu ruuxaygu kalun hore aan u aqaano haddii nin oday veteran u ahaa, laakiin Musadaq halkaan isku barannay, hawl adag aan wada gallay. Aad baan u mahad celinayaa. Waxaana leeyahay de odayaal baa tihiin, warqadda idin siinana de waa mahadsanidin keliya wey, wax kale maaha. Odayaal soo dhawaada. Waxaan si gaara usoo dhaweynayaa Wasiir Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo oo ah ninka lahaa CV da within akhriyey, oo ah macalin hore ahaa, nin oday oo shaqooyin badan oo kala gedisan kasoo shaqeeyey, oo guddoomiye degmo, guddoomiye gobol, agaasime, wasiiru dowle muddo soo qabtay shaqo badan, iyo nin dee waxbarashada maaragtay ay professionkiisa tahay, qalbigiisana ku dhowdahay, oday ah, nabadaynta gobolkan qayb weyn ka soo qaatay. Aad baan ugu faraxsanahay isaguna inuu wasaaraddan kusoo biiro oo nala shaqeeyo, nin oday saaxiibnahay weeye. Iyo wasiir ku-xigeen Cabdiraxmaan Khaliif oo isaguna ah nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo haddeerba shaqo maamul hayay oo laanta socdaalka ee gobolka Sanaag joogay, muddo fiican soo joogay oo shaqo maamul soo qabtay. Isaguna nin dhallinyaro ah oo dhowaan jaamacad ka soo baxay oo firfircoon oo dhiig cusub ah, isagana si gaar ah ayaan ugu faraxsanahay inuu wasaaradda kusoo biiro. Sanadii bar baan idinla joogay. Ayaantaan idinmiina waxaan idiin sheegay hawl kooban oo mucayan ah ayaan xoogga saari doonaa. Wasaaradda inta kalena haddii dadkii waday ha wadeen. Waxay ahayd arrintaas arrintii doorashooyinka. Riski weyn bay ahayd oo ay ahayd inaan xoogga saaro. Ilaahay way nagu guuleeyey. Waxaan ku faraxsanahay in aan 30 degmo intaan idinla joogay iyo saddex horo iyo hore, 33 degmo oo Puntland ah, maanta markii ugu horreysay dhowr iyo 50 sano muddo laga joogo in ay leeyihiin golo deegaan oo dadku soo doortay, golayaal deegaan oo dadku soo doortay oo shaqaynaya. Aad baan taa ugu faraxsanahay. Safar dheer bay ahayd oo aan soo gallay oo meel walba loo jibaaxay oo runtii challengegiisa gaarka lahaa, laakiin waxaan ku faraxsanahay inaan geediga iyo ereygii aan la baxnay ee geedi caana leh, labadii nuura gugu iyo dayrtiina roob fiican noo daayay, geedigana meel fiican noogu isugu kaayaaday. Arrintaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Arrintaasi weli waa qabyo, waxay ka mid tahay markaana focuska meeshaan saari doono. Wasaaradoo dhan baa hadda mas-uuliyadda naga saaran tahay, howlaha waa qaybsan doonaa. Wasiir ku-xigeenku wuxuu xoogga saari doonaa amuuraha maamulka iyo shaqaalaha iyo waxyaalo badan oo firfircoonidu ay keenayso aan rabo inuu iga xigsado. Wasiir Dhidona wuxuu saari doonaa waa odayeynta arrimaha gobolada iyo haddii aan dib u heshiisiinta iyo odayeyntu geli doonaa. Anigu guud ahaan dee odayg baan ahay, laakiin xoogga waxaan saari doonaa howlaha kale. Waxa sideeda waxaan jeclaa anigu gool inaan hiigsado. Shaqooyinka iska shaqooyina waa maarayn, waa shaqo joogta ah, shaqaynana waa wax cusub oo la rabo in meel looga soo haro. Marka arrintii doorashooyinku iyo arrinta federaalku laba mawduuc oo muhiim ah oo wasaaraddan mandatekeeda ka mida weeye. Doorashada sababtaan ugu dheganayn oo ay macnaha gaarka ugu dheganayd waxa weeye inaan 25 sana Puntland jirtaa, 25 sanana nidaamka federaalkana innaga hindisnay oo keennay oo statekii ugu horreeyay innaga ahayn, muddana ku doodaynay. Dowladda federaalkana faraqaan is haysanay, welina waa is haysanaa, personal maaha, laakiin issue waan isku haysanaa. Laakiin waxaa nala ku eedeynayay, niman yahow, idinkii nabadda ahaa oo deganaa baa doorasho iyo dimuqraadiyad samayn waayey, federaalkii daadejin waayey, deegaanadii talada ku wareejin waayey, maxaa faraqa nagu haystaan, maxaa kaga duwantihiin stateyada kale? Arrinta doorashadu marka taasay jawaab u ahayd. Anigu falsafiyan waxaan u arkay inay jawaab u ahayd haddaanan anagu talada aanaan daadejin oo dimuqraadi aanaan samayn oo talada dadka u dhoweyn, inaanaan tala kale oo Xamar taalla faraqa inaanu haysano naloo arkayo inaanu gardarannahay. Jawaab waxay u ahayd marka nidaamka federaaliga ah iyo waxaa isku xiran hanaanka dimuqraadiga baa isku xiran.
Nidaamka federaaliga ah weli dowladda waa isku haysanaa. Annagu hadda waxaanu ku doodaynaa haddee tallaabaanu qaadnay, taladii dadkaanu ku celinay, dadka iyaga iyagaa isdoorta, golayaal deegaan baan samaynay, tii kalena waa u soconnaa, waqtigaa naga dhacay. Marka dee nidaamka federaaliga ahi wuxuu naga yahay marka ficil buu naga yahay. Marka talabadaanu qaadnay maydaan qaadin. Marka dooda federaalku way noo furan tahay. Marka nidaamka dooda federaalka iyo nidaamka dooda dimuqraadiga ah labaduba waxay noo yihiin laba wax oo falsafi ah oo dowlad dhiska saldhig u ah oo aan u baahannahay inaan maarayno. Marka degmooyinka dhiman inaan dhammaystirnaa rabnaa, haddii Alla kuu roon yahay. Kuwa aanan fariisin oo dhowrka ah iyagana waxaan rabnaa inaan qabanno. Wixii dib u eegis iyo ka fiirsasho u baahan waxaan rabnaa inaan gallo. Marka hawshaasi sidii bay muhiim u tahay. Dabcan dhinaca kale sanadku sanad adag buu ahaa marka la eego mashaariicda iyo dhaqaalaha iyo duruuf adag baan ogahay inay wasaaradda ku shaqaynaysa, welina ay ku shaqaynaysaa. Akoonnadaan eegaya hayadaha nala shaqeeya walwalkeeda ay leedahay meeshay ku sugan tahay. Marka waxaan oganahay duruuf gaar ah inaan ku sugannahay. Waxyaalo badan baana keenaya. Kow, horta waxa aidka la yiraahdo ama maaragtay iscaawinta, caawimada dibaddu ma aha wax aan lagu xisaabtami karo waqti dheer. Dalkan waqti dheer baa lasoo dhisayey, waxaa laga soo qabanayay, hay'aduhu dhinac taagnaayeen. Maalin bay iman lahayd in laydin yirahdo hadda weydinka ah, wayna joogtaa. Duruufaana keenayo dadka wax ku taraya isaga ruuxiisa tiisuu leeyahay. Adduunku adduunkii hore maaha, dhaqaalihii baa isdhimay, duruufaha badan, 100 meelood baa dab ka kacaya oo aan cidna saa u eegayn. Suudaan oo kale fiiriya, dal weyn oo dhisnaa oo magac lahaa oo sharaf lahaa oo burburay, cid ka hadlaysa may aragteen? Cid ka hadlaysaa ma jirto, kaamiradaa laga dansaday. Duruufaana keenaya. Etoobiya la mid ah, Ukraine baad la socotaan. Horta marka duruufihii dadka wax bixiya mararka qaarkood waxay qalbiga isaga wanaagsan jireen inay sadaqa wuxuuna la baxaan oo ladnaantaas iyo waxaasay ahaan jireen, valueskooda ay ka mid ahayd, laakiin duruufuhu duruufihii hore maaha. Marka dambiishii deeqdu horta waa maranaysaa ama waa maran tahay. Waxaa loo baahan yahay marka in loo duwo fekerka isku tashi. Statekan innagaa dhisanay, eber innagaa ka bilownay. Shalay dadkii dhisay daarahan iyo barwaaqadan maysan haysan, geed hoostiisa laga bilaabay, halgan dheerna waa loo soo maray. Laakiin dadku waxay lahaayeen niyad birah, waxay lahaayeen ujeedo, meel bay u socdeen, meel bayna gaarsiiyeen. Laakiin waxaan moodaa jiilkan dambe inuu noqday barwaaqo ku kor, ausan ogeyn meesha wax ka yimaadeen iyo duruufaha lagu shaqaynayo. Waan la qabsannay. Maxaa la soo wadaa? Maxaa cid kale keenaysaa? Haddii cid kale haddaysan wax keenin, see la yeelayaa? Marka horta duruuftaas psychological waxaan rabaa in loo diyaar garoobo oo dadku ay u diyaar garoobaan. Xilligu xilligii ma aha, way adkaanaysaa, hay'adihii iyo wixii laga heli jiray way adkaanayaan. Laakiin waxaa la rabaa Puntland inay jirtaa laga rabaa, waxay haysatana ku xisaabtanto, iyadoo inta ka liidato aan waxba haysan bay bilaabatay oo la asaasay, waana guntiga dhexda lagu xirto. Dabcan wixii aan awoodno iyo wixii geed garaaca iyo wixii meel aan tegi karno waxba la hari mayno. Barnaamijkii ugu muhiimsanaa wasaaraddan ku shaqayn jirtay muddo 15 sana waxaa barnaamijkii JLBC da loo yaqaanay ee dowladaha hoose weliba sida gaarkaa u quseeyay. Barnaamijkaasi waa halka duruuftiisu ma fiicna, waxa uu ku dambayn doono lama oga, laakiin rajo fiican lagama qabo. Hadduu wax ka soo noqdaana ma noqon doono siduu ahaa, waa laf jabtay. Marka awalna de wuxuu ka socday gobolkaanu ka socday iyo Somaliland buu ka socday, meelaha kale kama socon. Doomaladuna waa iska daba timi. Taa qayb bay ka tahay. Marka waxa isbedelay qaybta kale waxay ka mid tahay siyaasadaynta amuurahayna ku hareeraysan oo innagii dowladda federaalka waxaynu isku haynaa waxyaala waaweyn baynu isku haynaa oo ay ka mid tahay dowlad dhiska iyo dastuurka iyo waxqaybsiga. Laakiin wixii ugu hooseeyay geliyeen wixii innagoo siyaasad baan isku haynay, iyagu waxay geliyeen qalinkii iyo daawadii iyo raashinkii iyo wixii basic ah aan xaqa u lahayn bay siyaasad ahaan u geliyeen oo si ay ugu isticmaalaan leverage ahaan ugu isticmaalaan waxaan isku hayno. Marka qayb waxay ka mid tahay arrinta mashaariicda istaagtay, waxay ka mid tahay dowladda federaalka iyo siyaasadeenna aan isku hayno. Mana aha dadka qaar baa dhahay dee idinkii dowladda federaalka oo dowladda isqabto mashaariicdii siyaasa ku istaagtay. Ma aysan aha. Haddii aan ogolaano wax aan isku hayno, meeshay joogto meel ka xun bay tegaysaa. Haddii isma dhiibi karo, waana waxaynu xaq u lahayn, waxaan isku haynana maba aha. Qaybna marka taasay ka tahay. Waxaan rabaa inaad ogaataan meelaha ay ka imanayso mashaariicda iyo waxyaalaha iska bedelay, laakiin waxaan rabaa psychological inaad ugu talagashaan inuu xilligii isbedelay oo duruufta tii hore ka adkaan doonto.
Oo wasaaradda dhan oo de intaa leeg oo sagaalka gobol iyo 50-ka degmo ka mas-uula, maanta wax barnaamij ah oo ka socda oo macno leh oo la sheegi karo oo lagu howlgeli karaa ma jiro. Marka xilligayna isku tashan lahayn, inagu dib isu eegi lahayn, taana waa la joogaa, innagoon waxba la harayn meeshii aynu wax ka filayno. Taasna waxaan rabaa si guud in maskaxda loogu hayo. Dardargelin gaar ah ayaa layna ka rabaa wasaaradda. Habac guud waa jiray, doorashada ayna ku daahday, sanad baynu hadda maaragtay rafasha isaga jirnay oo buuq badan iska jireen, howlo badan baa sidaas maaragtay hoos ugu dhacay. Dowladdu markaa hadday wiigaan iyo wixii la mid ah baa shaqooyinkii bilaabanayaan, innagana firfircooni dheeraada baa layna ka rabaa. Duruuftu si kastay u adag tahay in lasoo xaadiraa la rabaa. Howlahana hoos baan u eegi doonaa, hadday tahay maamulka iyo hadday tahay shaqaalaha iyo kulligay, wasiirka iyo agaasimaha iyo agaasimaha maamulka iyo howlahaas baana xigsan doonaa. Wasiirka si toosaan ugu sheegaya, isagaan rabaa inuu waxyaalo badan waxay dhinaca maamulka ah uu xooga saaro, waayo wax badan oo firfircooni u baahan iyo baa loo baahan yahay. Anigu waxay widhadaan ahay oo raga ma jeclay inaan hoos eego, laakiin hoos howluhu hadday ka dabcaan korna wax kama soconayaan. Marka waxaa la rabaa kor iyo hoos inay hawshu isku xiran tahay la rabaa, laakiin guud ahaan waxaan rabaa dardar in loo diyaar garoobo iyadoo duruuftu ay adag tahay. Intaasaan rabaa inaan dhaho. Sida kale aad baan ugu mahad celinayaa intii aan la soo shaqeeyey oo dhan, dulqaadka aad samayseen iyo dadaalka aad samayseen, shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta dowladda intaba, agaasimuhuba iyo shaqaalahaba si gaara ayaan ugu mahadnaqayaa. Hadda hawl kala kama daale weli waa hogadii Goojacade iyo raggiisa, waxaan rabaa inay firfircoonadiisii labalaabaan. Marka taasaa inoo ballana. Waxaan rabaa filayaa shir kaleynu gelaynaayo agaasimayaasha iyo maarata waxyaalaha inoo priority-ga ah aynu waxyar iyadana iska dhihi doonaa. Intaasaan rabaa inaan dhaho. Saaxiibada naga tegayaan waxaan leeyahay garabkiina Allaha galo. Weli dee rag badan baad ka mid tihiin oo waxaan filayaa lixdameeyo xildhibaan iyo lixdameeyo siyaasi ayaa saaka dibadda u baxay oo dowladda dibadda jooga, laakiin xisbiyadaad ka tirsan tihiin, dalkaad joogtaan, maaragtay shaqadu maaha tan dowladda keliya. Marka de hawsha dhinaciina ka qabta. Saaxiibada kalena waxaan leeyahay soo dhawaada, hawl un baan kororsannaye, de hawsha was iyo mas-uuliyadna ka sugaye, wax kale ma jiraane. Intaa kaasaan rabaa inaan dhaho. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.